Xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa maanta loo qeybiyey xeer hoosaadka baarlamaanka maamulkaasi. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Khadar Macalin.
Kulankan ay maanta yeesheen baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed. Waxaana ajandaha kulankani oo ahay qaybinta xeer hoosaadka baarlamaanka Galmudug iyo dhaarinta xubno ka tirsan baarlamaanka oo isugu jira bedelka xildhibaano dhintay iyo xildhibaano ka maqnaay markii la isku darayay labada baarlamaan ee Galmudug iyo Ahlu Sunna. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, ayaa ka warbixiyey ajandaha kulanka baarlamaanka ay maanta yeesheen.
Sidaa la socotaan, maanta waxaan isugu nimid ka fadhiga koowaad fadhigiisa afraad oo ajanduhuna uu ahaa dhaarintii xildhibaanadii ka dhinnaay, ma garanaysaa, fadhiyadii hore iyo qaar lagu bedelay oo cusbaa. Waxaan kaloo ajandaha uu nooga mid ahaa qaybintii xeer hoosaadka oo aan loo qaybiyey xildhibaanadii dhammaantood. Guntankii kooramka maanta wuxuu dhammaa 139. Qaybintaas iyo guddi dhisidii, sidii loo dhisi lahaa guddiyadii baarlamaanka, guddi hoosaadyadii, iyadana foomkii waan u qaybinay si ay foomkaas ay u soo kala xushaan nin walbaba guddiga uu ahmiyadda siinayo, hadduu waayo midka koowaad, kan labaad. Intaas maasha Allah si fiican ayay noogu qabsoontay. Beritoole ayaan rajaynaynaa inaan hawsheenii usii gudagalno oo aan ka sii ambaqaadno meesha aan hadda joogno.
Maxamed Qadar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusamareeb.